Carwada bugaagta oo maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga bilaabantay waxaa ka soo qayb galay qorayaal kala duwan oo ka yimid dalka dibaddiisa iyo weliba qaar dalka gudihiisa ku sugnaa. Mustafa, kusoo dhaw MTV.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed. MMTV na waa salaamaya.
Bugaag badan baa madashan lagu soo bandhigayaa. In qayma ka yahay buuggaagii codkarkii caanka ee Cawke?
Haa, bugaagta carwada sanadkan lagu soo bandhigayo, sanadkii labaad ee uu buuggaasi qayb ka noqdo carwada bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa weeye. Waanu yaallaa buuggii aan ka qoray, Allaha u naxariistay marxuum Cawke, ee ugu dambeeyey, codkarkii caanka ahaa. Carwadu saaka waxay ku soo beegantay jawi aad u wanaagsan oo markii ugu horreysay jawigii ugu wanaagsanaa ee aan intii aan carwada ka qayb gelaya ku soo beegantay, xilli rooban, xilli aad maad aragtay ay dadki xitaa carwadii u xiiseen, oo sanadkii hore oo kale lama qabanin sababaha xanuunkan coronavirus dartii aawadeed. Sidaas darteed waxaan jecelahay inaan dadka u sheego in sanadkan uu xiise gaara lahaa, oo anugu aan ka qayb gelayay bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa tan iyo 2008-dii markii la bilaabay, 13-kii brogram ee ka qabsoomay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee u qabsoomay ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waanaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ahay oo aan sanad walba goobjoog ahaa, oo laga yaabo inaan sanad uun ka maqnaa haddii laga tegi waayo.
Maadaama Mustafe adigu aad ka mid tahay qoraayada maanta bugaagtooda halkan lagu iibinaya, si xidhiidhna sanadihii ugu dambeeyey aad uga soo qayb gelaysay madashan, bal farqi intee leeg baa u dhexeeya sanadihii hore iyo sanadkan?
Wallaahi kolle farqi weyn baa u dhexeeya. Sanadihii hore sanad walba dowladaha la soo casuumi jiray. Sanadkan maanta dowladda la soo casuumay waxa weeyaan dowladdan deriskeenna ee Etoobiya. Marka farqiga laftarkiisa waxaa ka mid ah dowladaha la soo casuumi jiray ayaa farqiga u kala dhexeeyaan. Marka mawduuca laga hadlaya sanadkan ee la qaatay ee derisnimo ama jaarnimo aan idhaahde iyo dalka la soo casuumay ee maanta martida inoo ahiba waxa weeyaan farqi weyn bay keeneen. Dalalka dunida ee kale ee ama inaga fogfog ama inta badan ay Afrikaanku ku yaraayeen ayay ahaayeen dalalkii markii hore iman jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in waddamada Afrika ay u soo badanayso casuumaadeennu. Waana wax lagu farxo in marka ugu horreysa dadka la soo casuumaya ay noqdaan dadka kugu xeeran ama deegaanada iyo waddamada kugu xeeran, si aynu u wadaagno kaljaradeenna, dhaqamadeenna, aqoonteenna iyo dadka laftarkeeda si ay isu bartaan oo ay isu dhex galaan. Waxyaabaha kale laga xusi karo inay ka duwan tahay waxaa ka mid ah dee sanadkan waxaa inta badan ka soo qayb galay safiiro waddamadoodu aanay markii hore halkan u joogin, oo uu ka mid yahay safiirka waddanka Taiwan oo kale oo sanadadii hore aan joogin. Waa sanad ka duwan sanadadii hore oo waddamo fara badani ay ka soo qayb galeen iyo safiiro fara badan oo Somaliland ku soo biiray intii muddooyinkii ugu dambeeyey ama ay dowladdani jirtay, haddii Ilahay ka dhigo.